Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo shaaciyey inay burburiyeen shabakad basaas oo ku xiran sirdoonka Israa'iil. Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa: Yurub ma ka hortegi kartaa dagaalka qarsoon ee Ruushka? Su-aashaas iyo arrimo kale waxaa ka jawaabaya khabiir arrimaha militariga. Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warkan kasoo yeeray Iiraan ee ka hortaga sirdoonka Israa'iil. Ee waxaad inooga warantaa arrimaha dagaalka qarsoon ee Ruushku ku hayo Yurub iyo waxa uu ku yiri Generaal Elias Hana.
Sareeye gaas Elias Hana oo ku takhasusay militariga iyo istiraatiijiyada, khabiirna ku ah, ayaa waxa uu sheegayaa Yurub inay kusoo food yeelatay caqabado aanan hore loo arag siday oola tacaamuli lahaayeen dagaalka isku dhafan. Waxa uu ku tilmaamay, waxa uu yidhi dagaalkaas ayaa hadda waxa uu noqday mid joogto ah oo ay Yurub kula jirto Ruushka, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qaabka dagaalkaasi uu u miriqsan yahay iyo xuduudada dagaalkaasi oo nabad iyo dagaal isugu jira, isla markaasna deegaanadii oo dhan ka dhigay aag loo adeegsanayo iyo agab loo adeegsanayo colaadda. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday araahda dowladda Ruushka ay ka fakerayso ayaa waxay ku salaysan tahay mabaadi ahaan military oo wax walba in lagu dagaalamo ay tahay. Sidaas daraaddeed faraq weyn uma dhexeeyo nabadda iyo dagaalka. Wuxuuna tilmaamayaa khabiirkani in fikirka noocaana loo turjumay in uu yahay mid isugu jira in la kaashado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska ah oo aan haybtooda la garanayn oo kusoo xadgudbaya xuduudada Yurub, iyo in la gooyo dhuumaha isgaarsiinta badda hoosteeda mara, iyo in la maareeyo macluumaadka hawada sare ayadoo lagu shaacinayo macluumaad khalada iyo olole macluumaad iyo brobagando lagu baahinayo.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka yiri sida Yurub u aragto xaaladdan?
Khabiirka ayaa wuxuu tilmaamayaa Yurub inay tartiib tartiib u fahmayso xaaladani siday u guracan tahay iyo qaabka dagaalkani uu yahay, waxayna bilowday inay nidaamkeeda difaaca isku dubariddo. Waxaana hoosta laga xariiqi karaa waxa ay ku tilmaameen inay isticmaalayaan agab fara badan oo asna isku dhafan, kaasoo isu keenaya dhammaan awoodda wadamada Yurub ay leeyihiin iyo khubaradooda sidii looga hortegi lahaa dagaalkan iyo qaabkan aan hore loo arag uu Ruushku u dagaalamayo. Intaa waxaa dheer inay abuuraan unugyo laysugu dubarido nidaamka difaaca ah ee kaabayaasha muhiimka ah iyo sidii loola socon lahaa warbaahinta iyo ololaha propagandada ah ee Yurub looga soo horjeedo. Arrintaana waxay imaaneysaa iyadoo dardargelayo xiisaha u dhexeeya NATO iyo Ruushka, halka Yurub dhowrkii bilood ugu dambeeyey ay arkeen xaalado aanan hore loo arki jirin iyo diyaarado dronis oo hawadooda kusoo xadgudbaya oo cidda iskale aan la aqoonin, iyo guuldarro ka timid isgaarsiintii dhuumihii marayay badda hoosteeda iyo gaaskii ilaha.
Waxaa ka go-an in ay raadiyaan, laakiin ilaa hadda ma ogsoona cidda waxaan ka dambaysa. Waxayna xoojinayaan cabsida ay NATO ka qabto oo ah in ay ku jirto dagaal aan lagu dhawaaqin oo si qarsoodi u socda.
Waa gartay. Maxaa tallaabo ah marka ay qaadeen wadamada Yurub si ay uga hortagaan arrimahan?
Sareegaas Hana ayaa waxa uu sheegayaa ururka Midowga Yurub in uu sanduuq dhaqaale uu ururiyey oo ugu magacdaray Seefta Yurub ee Amniga, waxaana lagu qiyaasaa lacagta lagu guray sanduuqaasi inay gaarayso 150 bilyan oo euro oo loogu talagalay xubnaha inay kaga faa'iideystaan siday ku dardargelin lahaayeen awoodooda difaaca. Wuxuuna aad ugu nuxnuuxsaday khabiirkani sanduuqani waxa uu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo dib loogu habeynayo kaabayaasha ku yaala safka hore ee wadamada bariga ah, laga soo bilaabo Estonia ilaa iyo Poland lagu keenayo ku dhow wadanka Ruushka. Waxaana lacagtani u ogolaanaysaa in ay ku meelmariyaan howlo ay ka mid tahay dholotse military. Marka laga gudbo dadaaladaasi, Hana ayaa waxa uu aaminsan yahay in qaaradda Yurub ay weli ku jirto qaab falcelin ah, wax tilaabo ah oo ay qaaday ma jirto. Nidaamkeeda difaaca istiraatiijiyadeedna waxa uu u baahan yahay in uu si fiican la isugu xiro waxyaabo la meel marin karo ay ku dhaqaaqaan oo la xiriira khariidada amniga Yurub lagu ballaarinayo ilaa iyo inta laga gaarayo sanadku markuu yahay 2030-ka. Wuxuuna khabiirka ku nuuxnuuxsaday waxa ka dhacaya hadda inay yihiin wax ku sugan oo keliya cabsigelin halkii ay ka ahaan lahaayeen ka hortag. Waxaadna moojaa in aanan dagaal toosa la gelaynin hadda aynan diyaar u ahayn Yurub, iyadoo colaaddu ay kusii ballaaranayso deegaano aan hore uga jirin kombyuutarada la jabsado iyo weerarada xagga kombyuutarada ah iyo weerarada xagga dhaqaalaha ah iyo warbaahinta. NATO khabiiradeeda ayaa hadda waxay tilmaamayaan weerarada xagga kombyuutarada inay 25% sanadkan 2025-ka ay kordheen marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyay 2024-ka. Arrintaana waxay tilmaamaysaa in dagaalka isku dhafan ee Ruushku wada uu sii ballaaranayo, bartilmaameedkana uu yahay kaabayaasha muhiimka ah ee bariga Yurub in la beegsado.
Waa gartay. Marka muxuu khabiirku ka yiri dagaalada mustaqbalka iyo saameynta diyaaradaha droonka?
Hana oo khabiirku ah arrimaha istiraatiijiyada iyo militariga ayaa carabka ku adkeynaya in diyaaradaha droniska ay hadda noqdeen qeyb muhiim ah oo dagaalka ka mid ah, iyadoo dagaalka Ukraine hadda ay noqotay shaybaarka lagu tijaabiyo awoodda diyaaradaha droniska. Gaar ahaan waxaa lagu xirayaa caqliga samayska ah ama AI, artificial intelligence, sida howlgalku u sugnaan lahaa. Si kastay tahay, khabiirkani wuxuu aaminsan yahay wejiga labaad ayaa waxaa la arki doonaa tartan xoog leh oo loogu tartamo sidii loo sameyn lahaa qaab laysaga difaaco diyaaradaha droniska. Wuxuuna tilmaamayaa khabiirkani ururka Midowga Yurub inay dhowaan bilaabeen inay tijaabiyaan noocyo diyaaradaha droniska looga hortago, ayaga oo kaashanaya khibraddii Maraykanka iyo waxii hore uu sameynayey. Sida Hana laga soo xiganayo, aragtidan la xiriirta dagaal isku dhafan ee Ruushka uu ka fekerayo inayna ku xadidnayn oo keliya xagga farsamada, ay sidoo kale ku jiraan in laysu diyaariyo istiraatiiji ahaan masraxa dagaal laga yaabo in aan laga baaqsan karaynin oo wejiyo badan yeesha iyo heerar kala duwan. Waxaana u ogolaanaya dowladda Ruushka in ay kala qaybsanaan ka dhex abuurto ururka Midowga Yurub iyo NATO. Waxayna isu diyaarinaysaa suuragalnimada ah dagaal weyn in la galo iyadoo aan lagu dhawaaqin.
Marka maxaa ugu dambeeyey amuurahan?
Dowladda Jarmalka ayaa dhowaan ku warantay in howlo aan la garanaynin cidda ka dambeysa ay ka socdaan hawada sare ee waddanka Jarmalka, iyadoo satellaydyada Ruushka ay dabagal ku sameynayaan satellaytyo ay leeyihiin Yurub, halka saraakiisha Jarmalka ay ka digayaan Ruushka iyo Shiinaha inay awood u leeyihiin inay isticmaalaan inay carqaladeeyaan Ama ay burburiyaan satellaydyada Yurub. Waxaana la rabaa NATO in ay dardar geliso sidii loo xoojin lahaa howlgaladeeda xagga hawada sare ah, loona samayn lahaa shabakad isku xirta nidaamka waqooyiga qaaradda difaaca lagu difaacayo satellaydyada wareegaya cirifka waqooyi. Hana ayaa waxa uu sidoo kale sheegayaa in mid ka mida dhinacyada ugu khatarsan ee dagaalkan isku dhafan uu yahay sidii macluumaadka lagu carqaladeyn lahaa looga hortegayo, macluumaadka la carqaladeyn looga hortegayo. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey macluumaadka caalamka intiisa badan 90% waxa uu maraa dhuumaha badda hoosteeda ah, halka 10% oo keliya uu maro satellaydyada. Taasna waxa ay aad u muujinaysaa sida dhuumaha badda hoosteeda yaalla hadaf istraatiijiyadeed uu Ruushka oga dhiganayo. Xaaladihii ugu dambeeyey ee lagu gooyey dhuumihii iyo fiilooyinkii marayay badda Baltiga hoosteeda ayaa walwal weyn keenay, waxayna dhalisay in xulufada NATO iyo Yurub inay abuuraan askar gaar ah ama ciidamo gaara oo difaacaya amniga isgaarsiinta badda hoosteeda mara, sida khabiirka uu hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, muxuu yahay doorka Maraykanka?
Ilaa iyo hadda doorka Maraykanku, sida uu sheegayo Hana, waxa weeye ma aha mid ka qoqoban ama ka maqan dagaalkan. Marka laga gudbo juqraafi ahaan inuu waddanka Maraykanka ka fog yahay cirifka waqooyi ee Yurub, haddana waxa uu leeyahay dhuumaha badda hoosteeda yaalla ee macluumaadka maraya inta badan isagaa iska leh, wuxuuna gacanta ku hayaa qaybta ugu badan ee satellaydyada ee caalamka, waxaana uu u nugul yahay in weerar xagga kombiyuutarada in lagu qaado ama fiilooyinka la gooyo, halka Shiinaha uu raadinayo inuu dhiso nidaam kaabayaala oo digitaala oo ka madax bannaan kan caalamiga ah si uu danihiisa u difaacdo. Khabiirka militariga ayaa kusoo gabagabeynaya dagaalkan dhafan ma noqon doono, uu leeyahay, mid buugta laga akhriyo oo xagga istiraatiijiyada keliya, waxa uu noqday mid xaqiiqo ah oo maalinba maalinta ka dambeysa issoo taraya oo socda. Waxaana muuqata hubkii cuslaa ee la isticmaali jiray hadda inay kusoo biireen hub fudud oo naciim ah oo ay ka mid tahay hawada sare xataa in lagu dagaalamayo oo aanan weli si fiican loo qeexin. Yurub maanta waxay ay kusoo baraarugtay in ay ku wajahan tahay imtixaankii ugu cuslaa ee taariikhda soo wajaha ee awooddeeda la xiriira siday isaga difaaci lahayd dagaalkan, iyadoo aanan dagaal rasmi lagu dhawaaqin ama khadad cascas lagu dhawaaqin.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegayno ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo war weyn soo saaray, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Maxamed, bal inoo faahfaahi warkan kasoo yeeray taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan.
Qaybta ciidamada sirta ee ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay qaadeen dagaal ka hortag ah oo xagga ciidamada sirta ah oo guuleystay, Kadib markii ay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii jabsanayay kombyuutarada qaar oo lagu naaneysayey albaabka dambe ama back door. Sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Iiraan, hogaamiyaha kooxdan ayaa waxa uu isticmaalayay shakhsiyad been abuur ah oo uu isku sheegayay inuu yahay gabar waddanka Netherlands ka soo jeeda, difaacaysana xorriyadda dumarka waddanka Iiraan. Waxaana lagu warramay in uu macluumaad qarsoodi ah oo la xiriira ciidamada amniga waddanka Iiraan uu u gudbinayay warbaahinta kasoo horjeeda waddanka Iiraan. Sidoo kalena xataa warbaahinta caalamiga ee Iiraan ayuu u gudbinayay iyo shabakada kale oo lagu xiriirinayo ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil ee Mossad.
Sidee arrintan kusoo bilaabatay?
Arrintan ayaa waxay bilaabatay sanadkii 2022-ka, markaasoo albaabka dambe ee magacan halkudhega ah oo uu bartiisa Telegramka ku qortay qofkani. Waxa uu sidoo kale samaystay xisaabta Twitterka oo uu magacaas u baxsaday. Waxa uuna noqday mid ku caan baxay inuu soo saaro macluumaadka ka hadlaya booliiska akhlaaqda ee waddanka Iiraan iyo shakhsiyaad kale oo militariga ka tirsan. Ugu horreyntii waxa uu ku bilaabay howlihiisa in uu soo gudbiyo, isagoo iska dhigaya gabar dhalinyaro ah oo Yurub ka soo jeeda, in uu sheego sirta lagu taageeri karo dumarka Iiraan. Doodan ayaa aad u qaraxday oo warbaahinta aada ugu baahday, warbaahinta dibadda, waxaana sidoo kale ay gaartay warbaahinta caalamiga Iiraan, iyadoo laga sii daayay warbaahinta warar ku salaysan macluumaad qarsoodi ah oo uu sii daayey qofkaasi gabadha sheeganaya. Si kastoo ay tahay, lakabyo badan ayay lahayd howlgalkani militariga ciidamada ilaalada ee kacaanka qaybta sirta u qaabilsan, ay qaybta u qaabilsan mutaqasiska jabsashada kombiyuutarada ayaa waxa ay muujiyeen qofka ka dambeeyey howlahani inuusan gabar ahayn kana soo jeedin waddanka Netherlands, ee uu ahaa nin dhalinyaro ah oo Iiraani ah oo howlgalkan madax u ahaa oo kombiyuutarada jabsanayey. Koox kombiyuutarada jabsata ayuu madax u ahaa. Sida laga soo xiganayo macluumaad uu qirtay asaga, ujeedadiisu waxay ahayd in uu lacag ka helo, lacagtan cryptocurrency-ga la yiraahdo inuu helo ayay ahayd. Markii gacanta lagu dhigana waxa uu qirtay inuu lacago badan uu helay, wuxuuna bartilmaameedsanayey macluumaadka muhiimka ah ee waddanka Iiraan.
Maxaa ka soo baxay baaritaankii lagu sameeyey kooxdan?
Kooxdii uu ninkani albaabka dambe la baxay uu madaxda u ahaa lagu sameeyey ayaa waxaa ka soo baxay in uu qayb ka ahaa koox ballaaran oo jabsanaysay shabakado badan oo laga leeyahay waddanka Iiraan oo ay suxufiyiintu leeyihiin. Sidoo kale waxa uu la tacaamulayay kooxa kasoo horjeeda waddanka Iiraan oo la yidhaahdo shaybaarka Dokhtegan, oo ugu dambeyntii ay leedahay ciidamada sirta ee Mossad uu leeyahay. Shaybaarkaas Dokhtegan la yidhaahdo ayaa waxa uu ahaa mid aad u taageeraya sahyuuniyadda iyo macluumaadkeeda, waxauna ku faanayay oo bartiisa Telegramka lagu qoray doorka uu ku lahaa ururinta xogtii bartilmaameedka looga dhiganayay gudaha Iiraan colaadii ugu dambeysay 12-kii Juun ka dhacday waddanka Iiraan.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, maxaa laga ogyahay dadaalada arrimahan ku aadan ee Iiraan ay wado?
Iiraan amnigeeda ayaa mudnaanta koowaad siinayay siday ku ogaan lahaayeen kuna burburin lahaayeen kooxaha howlgallada basaasnimada wada ee dibadda ku xiran. Gaar ahaan howlgalladooda waxay la beegsanayeen shabakadaha ay maamulaan ciidanka sirta ee Maraykanka ee CIA da iyo kuwa Mossad, oo inta badan xirxiray dad dhalasho Iiraan iyo wadamo kala haysta iyo shakhsiyaad macluumaad xasaasi oo militarigu leeyahay gudbinayay iyo arrimaha nuclearka iyo arrimaha dhaqaalaha macluumaad la xiriira.
Waxaadna moodaa in Iiraan ay ku guuleysatay in ay dabagal ku samayso hay-adahaasi, qaar badanna ay gacanta kusoo dhigto.
Waa tahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkan aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka caawa. Inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabaynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.